أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan markale hawada ku kulanay annagoo wanaag isfarayna, xumad iska reebayna. Dabcan xalaqadeen caawa waxay ku saabsan tahay, sidaa la socotaan, waxaa fooda nagu soo hayo shahr barakaysan, shahr Ramadaan. Shahr Ramadaan waa bil ka duwan bilaha kale. Wuxuu leeyahay khasaa'is khaas uu leeyahay oo ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Marka hore waa bishii Ilaahay u dooray inuu Qur-aanka soo dejiyo, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankan oo dastuurkeena annaga ah, oo ah marjaceyna, oo kalaamka Ilaahay ah, oo almutacabid bitalaawatihi ah, oo akhriskiisa keliya ajar ah ku helaysid, bishuu Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waxay kaga socon tahay bilaha kale. Sidoo kale bil Ilaahay habeen kasta dib dadka dib u dhaafayo, cutaqaa min annaar uu leey, wadalika fi kulli leyla, uu saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Habeen kasta bisha Ramadaan Ilaahay naartuu dadka ka xoreynaya. Waa jaanis cid kasta ay heli karin. Waa bil uu Ilaahay subxana wa tacaala ku daray habeen barakaysan oo ah habeenkii leylatulqadarka ahaa, ina anzalnahu fi leylati alqadr. Ilahay subxana wa taala qur-aanka noogu sheegay. Marka soonka caam ahaan markii laga soo tago kan fardiga, kan sunnadaba waa ka duwan yahay cibaadooyinka kale, waa ka duwan yahay. Haddana bisha Ramadaan soonkeeda waa ka duwan yahay kan fardiga ah. Walidaalika fursad wey qofka uu Ilaahay gaarsiiyo. Waa lagu duceystaa inuu Ilahay allahuma balliqna Ramadaan, Ilahay Ramadaanna gaarsii, inaa ku duceeyso qofka muslimka inuu ku duceysto waay mar kasta. Qofka gaarana waa qof nasiib leh oo Ilaahay ula doonay inuu fursad siiyo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waaguu mimbarka koray saddexda jeer uu aamiin yiri, waxaa kamid ahayd man adraka Ramadaan walam yukfar lahu, ninka Ilaahay Ramadaan gaarsiiya loo dimi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo, oo Jibriil yiri, nabigana aamiina uu yiri alayhi salatu wasalaam. Macnaa inaad soo haleeshid le keliya Ramadaan Ilahay ku nooleysiiyo. Ramadaanka nin uu Ilaahay subxana wa tacaala nasiib waxa uu siiyey uu Ilaahay jecel yahay aan leeyahay ayuu Ilaahay gaarsiiya. Saas daraaddeed qofka waxaa la rabaa muslimka inay mar kasta bisha Ramadaan ay ku weynaataa sugitaankeeda, gaaritaankeeda, bal lagu farxaa maalinka aad gaartid. Maxaa yeelay soonka hore dad walaalo ah, qaraabo ah, waalidiin oo nala sooma, soonka nala soomeynin, Ilahay uma qadarin inay gaaraan. Laakiin waxaa su-aasha taal, adiga hadduu Ilahay soonkana gaarsiiyo, Ilahina waa ka baryayna, waxaa leenahay allahuma balliqna Ramadaan. Ilaa aad ka gaarto ducadaas waa la wadaya, Ilahu Ramadaanna gaarsii. Maxaa waa bal eedana fadiiladeeda aan lasoo koobi karin wey. Walidalika waxaa la yidhi cibaadada gaarka ah soonka waa cibaado uu yiri xadiis qudsiga nabigu Ilahay uu ku sheegay, uu yiri kul camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih, aniga askale uu leeyahay soonka. Markaad fiirisid miisaadka ay ka leedahay cibaadaadka kale soonka, waxay yidhaheen Ilaahay miyuu cibaadooyin kale lahayn, maxaa tan u lahaaday oo iskugu nisbeeyey asaga? Soo Ilahay looma soomo, soo Ilahay looma, maxaa dhacay? Tan waxaa leeyahay culimada Ciise Cabdisalaam Suldaan Culamaa iyo maqaasidda markay sharxayaan waxay sheegaan arrimo badan. Waxaa kamid a yidhaaheen soonku waa cibaadada keliya Ilaahay keyrkiisa aan lagu caabudin. Marka saasuu yidhi anaa iskale. Sanam wax loo qalay waa la arkay, sanam oo wax cunto loo sujuudo waa la arkay. Cibaado kasto sanamada keyrka Ilaahay waa lagu caabuday. Ilaa hadda Hindiya arkaysaa dhagaxiisa ay sujuudayaan, loo ay caabudayaan, wax kasta waa la arkay, laakiin Ilaahay keyrkiisa loo soomo ma jiro. Marka soon nin sanam usoo soomay ama dhagax ama lo usooma ma jiro. Mar cibaado gaar ah waa la yidhaha. Midda kale waa cibaadada aan laga qaadi karnayna waa la yidhahaa. Camaashaada dhanne curdata lilakdi wey. Maxaa yeele qofka dembigu galo, ninka mufliska markuu dhaqdo, siduu xadiiska noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye ajirkiisa waa la qaadanaya, laakiin soonka lagama qaadan karna waa la yidhahaa. Ta saddexaad waxaa lagu sheegaa inuu shirkiba u gelinba asaga. Cibaadada kale dhan waa daahir, waa la arkaya. Salaada markaa tukanaysa waa lagu arkaya, masaajidka ku tukanay, xajka markaa aadaysa waa lagu arkaya, soonka markaa zaka bixinaysa waa lagu arkaya, ila soom. Soomka waxaa weeye adiga Rabbigaa wey. Dadka dhan inaa soomantahay in kalema oga hadda adi u sheegin. Cibaada cid kuu og male inaa soomantahay. Walidaalika salafka waxay ku dhaha jireen 40 sano sooman yahay layiri, gurigiisana reerkiisa ma og inay sooman yahay, kuwa suuqa oo ka ganacsanayana ma og inuu sooman yahay.
Xaaskiisa waxay is leedahay hadhow markuu shaqada tago xaggaasoo ku quracan doona ama qada ka cunaya dukaanka iyo shaqada markuu soo aado. Kuwa shaqadan waxay leeyihin gurigiisu ka soo wax ka soo cunay, afurkii waa afura 40 sano cid ogeyd ma laha. Annaga soonka waa sheeg sheegnaa, kan sunnada xataa soomi waa khamiisaa soonnaa, isniintaa soonnaa, waa la soomaa. Ha iska sheegin cibaadada, waa cibaadada qaasa weyta, qof inuu ku ogaato maaha. Xataa markii weliima ah lagaa wacdo soon sunno ah, waxaa lagu leeyahay ha dhihin waa soomanahe, iska fur ee cun cuntadaada, ajirka soonkana waa helaysaa marka. Laakiin inaad tiri waa soomanahay, dadka ama maqashiisid, ma aniga arooska ma imaan karo, waa soomanahay, soonka sunnada ii socdo ayama beedka ii socdo, soonkaagaa cilaanisay, dadka u sheegtay. Walidaalika waxaa la doonaya inaad qarisid. Qaraska maxaa lagu baneeyey marka? Cuntada cunaa lagu yiri marka. Maxaa yeele dadka inaa maanta dhan sooneed ma ogaba. Adi xalaa soon soo xiratay, saaka dhan soo quraacanin, waa sooneed, weliimada qadaa la cuna, qadaa cunta, afurayba kuu taaday, ajirka soonkaaga waa heshay, afur iska afur, cidna kuma ogaanin. Walidaalika cibaadada soonka marka tamyiizkaasuu leeyahay in lagu farxo soonka. Marka soonka markaa qiimihiisa garatid waa u diyaar garoobaysaa. Marka halkaas aan u socdaa, marka see ugu diyaar garoobeynaa? Marka masambuus iyo bura meel dhiganaa iyo timir ma aha, kaas ma aha. Soonka hadafka laga leeyahay cunno ma aha. Walidaalika dadka soonka qaladayba ka fahmeen. Soonka wuxuu rabaa afur badan inuu cuno. Soonka ma aha. Soonka waxaa la rabaa caloosha in la layliyaa la rabaa, nafta nafa la laylinaya, waxyaabihii xaaraanta xalaasha u ahaa lagu yimid nafta 11 bilood waxyaaban xaaraanay ka ahayn, waxna xaaraan xalaashii waxaa la yidhi xaaraanay kaa tahay ilaa min tuluuci alfajr ilaa quruubi shamsi aa la yidhi. Marka diyaar garowga ugu horeya waxaa weeye xidar aliimaan, inaa iimaanka xad. Walidaalika xadiiska wuxuu leeyahay man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Salaada saas lama dhaho, xajka lama dhaho, adigoo iimaan u samaynayo waxa oo taxtasab ila Allahi subxana wa tacala, ajirka raadinayo, haddana lama dhaho. Laakiin iyaga waa loo qeyday man saama Ramadaan maxaa leeyahay iimaan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Dembi dhaafka wuxuu ku xiran yahay laba shardiyaa la sheego, iimaana waxtisaaban. Sababta maxay tahay? Waxaa la diidaa istustus yar dhan inuu soo galaa la diidaa soonka. Iimaan inay kaa tahay, waxaa uu soomaysa Ilaahay darti. Walidaalika tawaabuca raameynaysaa. Markaad soomaysid afkaa ka soomaysaa. Xataa waxaa lagu yidhi ninka ku caayo idaa asaabahu axad muxuu yihi falyaqul inii saa'im, macnaha afkayga kuma qabto waay. Imaam Shaafici qaar wuxuu afka inuu ka dhaxataa ma inii saa'im maha, inuu ka dhaha maaha. Falyaqul inii saa'im macnaheeda cibaaradeeda maaha saas dheh ma aha, ee qarso waay, ee isceli soonka. Maxaa yeelay xikmadda soonka lagu fardi yeelay waa taqwo wey sideedaba. Sababta annaga soonka lagu fardi yeelay maxay tahay? Salaadda waxaa lagu fardi yeelay, wuxuu leeyahay ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Maqsadkeeda waa la sheegay, maqaasideeda waxaa ka mid ah xumadii kaa reebaysaa salaada, faxshada. Soonkan waxaa leeyahay lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquuna lagu talagalo soonka. Laakiin soonka maaha inaad gaajo ninkan afurka badan le ka fikirayo ma cunto ka soonaay. Horta waxa laga soomaya annaga waxaan u qaadanay afur badanaa lasoo dhigaa, maantana waxaa la kala bedela kaana cunadii maanta dhan aan ka xayirnayn inaan ku afurna aan rabno. Saas ma aha. Xabad timir iyo wax haddaa cuntid waa afurta adiga, iyo galaas biyo wax haddaa cabtid waa afurtay. Laakiin dharagta badan la diida. Maxaa dharagta badan waxay keentaa shaydaanka ayaa kusoo gabado. Saas daraaddeed dharagtaasaa lagu diidan yahay. Walidaalika nabig alayhi salatu slam wuxuu leeyahay man lam yadac qawla zuuri walcamal bihi falaysa lilahi xaaja an yatruka طacaamahu sharaabahu. War maanta cuntada inaad iska cuntada iska fiican, haddaa cunto le usooneed oo afurka inuu soo bata aad rabtid, macnaha af cunta ka xayirneed ma aha. Walidaalika ducooyinkaa la horumarina. Waxaa leeyahay Ilahay ducadaas duceyt markaa soonka waxaa iimaan iyo ixtisaaban la rabaa. Markaad afurtid cuntada ku ordine horta waxa. Walidaalika dadka cuntada badan cuna taraawiix hadhow ma tukan karaan. Fiiri shaydaanka markaa ku dhac culeys uu saaraa, laakiin wax yar cun, hadhow taraawiixaaga aad soo kadib imaa cashadaada ama suxuurtaada wax cunaysa cun. Suxuura lagu baneeyey, maxaa yeelay yataqawa biha annaas, suxuurta baraka ku jirto leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, fa in tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Marka xikamkaas maqaasidaas leh. Walidaalika adiga diyaar garowga ma aha. Marka waxaa la rabaa iimaanin ahan oo isku diyaar garaysa. Kow, lacalakum tattaquun haddii la yiri, taqiint mutaqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Ilahay suuradda Alcimraan uu ku sheegay taqiinta sifaadkooda. Sifaadkaas ay soonka iska raadi. Soonka waxaa iska raadaysaa sifaadka mutaqiinta ma yeelata. Haddaa yeelana yeelo, lacalakum tattaquun soo gaar. Marka kuwa lahayna ha sii kordhiyaan, kuwa aan lahaynna ha soo gaaraan, sifadaas ha soo gaaraan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha samaawaat lard ucidat lilmuttaqiin. Yayihiin aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa. War soonka lacag ma bixisaa? Ku dar inaad dad afuriso, ku dar had kaligaa ha soomin. Maxaa yidhi? Iimaan oo ixtisaab, ixtisaab rabta adiga.
Cibaadada kaligaad walidaalika sakaatulfitri hadhow lagu waajibi doonaa oo la dhahay tuhratan lisaa'im. Waa sakaatulfitri waxaa sideeda waxay anface kuwa aan soonka sadaqada baxsanin, maaragta, oo dad afurinin, kuwa sakaatulfitri loo qasab looga qaadaa, markii waajib ay ku tahay kaas. Laakiin maxaa waajib ku gaarsiinaya tobanka dambe iyo ciid maxaa usugayba? Iimaan waxtisaama. Hadda waa inaad qorshe samaysataa: mee qofaa afurinaya, mee qofaa sadaqa u diraya. Shacbaanka salafka waxaa la zakooyinka dadka hadda waxay kuleeyihin ramadaanka falli badan, ramadaankii rabaa inay zakada dhiibaan. Laa, salafka ramadaankii dhiibi, shacbaankii dhiibi jireen zakada. Nin kasta sanadkiisa wuxuu dhahaa, xataa hadduu Ramadaan u yahay yuqadimha. Maxaa dhacay? Xaajadan maskiinka hadda camal u baahan tahay. Ninka soona kusoo socdo muxuu ku afuri doonaa? Ilmihiis muxuu sii doonaa? Hadda waa inaa u diyaar garaysaa hadda. Laakiin bisha soonka aad sadaqada fali badan aad tiraahid maalinkaas baxs, maalinkaasna baxso. Laakiin zakada iyo dadka bixinaya hadda kale inay bixiyaan la rabaa, hala sugin. Xataa hadday bilalka dhiman tahay, nabiga 2 sano zakadeeda hormariyay, u hormariyay dadka masaakiinta. Walidaalika lacalakum tattaquun, aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa laga bilaabo. Haddaa rabtid lacalakum tattaquunta ramadaanka inaa Ilahay kugu safeeyo, infaaqa badi fi saraa wadaraa, adoo wax haysatid iyo adoo wax hayn, xaalad barwaaqa ku jirta iyo xaaladda aad abaar ku jirtid iyo aaranba bixi. Maxaa yeelay lacalakum tattaquun baa u socdaa, xikmada Ilahay kuu sheegay oo soonka meeshaasaa u socdaa aniga. Haye, walcaafiina aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa walkaadimiina alghayd. Walkaadimiina qasoo nabiga alayhi salatu wasalaam, qofka ramadaanka inuu afkiisa caaytamo ma aha, xataa hadduu qof caayo wallahi iyo u jawaabin, saa imaan qaba. Maxaa waaye? Kaadimiina alghayd. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa islaantii odaygii shaydaanka markaasoo dhexgala ramadaanka isdagaalayaanba. Haddaa la rabaa marka inaad diyaar garaysid, aa iscafisaan oo xaarada la qaadiyo. Maxaa yeele soonkaaga wuxuu ku xiran yahay hadalka aad ku qoraysid, been haddaad ku qorayso ama aad turb li cayaaraysid. Soonka inaad waqtiga dhamaysid looguma talagelin. Waxa kulli turb cayaareen soonka, maxaa turb cayaaray? Qadka telefoonkaa fiirinayn. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Halo, qofkaas waa ka go- asagana. Ayib, qofka muslimka marka waxaa la rabaa bishaan see u benefit garayna anay, see u faa'iidaystaa. Fiiri, qofka markuu holiday soo wuxuu le holiday aadaa, qorsho dhiganaa meeshaas oo ilmaha uu kana. Hadda Ramadaan soo socda maxaa kuu qorshaysa? Qadka telefoonka. Halo, halo, waxaan filaya cilad ayaa jirtaa filaya. Nacam, waa is maqli doonaa, dhib male. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa waxaan qorshe loo sameyna ma jiro. Wax qorshe loo sameeyana tan ugu wanaagsan waxay tahay tan oo waxaa weeye oo ramadaanka cibaado inaad qorshe u samaysid. Cimra aadaa sanadkan, xaggaa kusoo soomaa, xaja aadaa, qorshe inaad samaysid. Waxa qorshe u sameyn ma socon karaan. Laakiin annaga ramadaankii ayaaba habeenka oo dhalanaya waxaan jecelnahay noo dhalanbo. Qalbiga waa dhibaato wey, waa mushkilo. Qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo mar kasta masaladaas oo kale. Qadka telefoonkaa fiirinayna. Halo, waxaan filaya asagana ciladaa jirta, dhib ma laha. Marka waxaan yidhi marka lacalakum tattaqun walkaadimiina walcaafiina can innaas, dadkan is cafisaan. War hadda ramadaankii kula dhalan adigoo dad cafinin, dadka ninka iyo xaaskiisa is cafinin, jiiraanka iyo kuwa is cafinin, hay ramadaankii kugu dhalan maalmo yaraa ka dhiman ayaa maalmo yar waa marti wey. Marti maalmo yar kula joogaysa waa ayaaman macduudaat ayaa lagu tilmaamay. Wuxuu kula joogaya 29 ama 30, inta badan 29 ay ku dhamaataaba. Marka qofka muslimka ah inuu mar kasta uu ku dadaalo arrinta uu waxa ah diyaargarowga cibaadada waa muhiim. Fiiri, diyaargarowga cibaadada cibaado waa laftigeeda. Cibaadada hadaa u diyaar garo, nabiga alayhi salatu slam xadiis wuxuu ka sheegay intidaaru salaa ila salaa, wuxuu yidhi ribaad waaye. Macnaha salaad ayaa ka baxday masaajidkaa fadhiya, salaad kale ku sugta, cibaada ku jirtaa. Maa lam yuxadith nafsu, qayda la geliye keliya. Khudbada jamaacada markaa timaada, dhaqsi u timaadid, intaad sugaysid cibaada ku jirtaa intidaarkeeda, marka early masaajidka aad tagtid. Marka waxa ina qofka muslimka uu ku dadaalo ramadaanka intuu dhicin horta maxaa ku qorshaysan horta ramadaanka qorshaha leedahay maxay tahay?
Qur-aan akhris hadee tahay, meeqa juz harta inaa akhris? Hadda qoro. Maanta qur-aanka waxaa rabaa saddex jeer inaa qatimo, maya. Laba jeer rabaa inaa qatimo, maya. Hal jeer qatima, maya. Hal jeer ma qatimi kari. Hal juz ama rubaca, nus juzaan akrinaa subax kasto, sadar sadar, laba laba sadar, shan shan sadar akrinaa. Qorshe wey. Dadka waxay ku leeyihin qur-aanka ma qur-aanka xataa kitaabka akhri. Maxaa shahri bishii oo qur-aanka waa bishaan haddii uu qofka muslimka uu ka diyaar garoobin ay tahay. Idan istiqbaalkiisa ko waxaan yidhi adducaa Ilaahay inuu nagaaro. Qadka telefoonka, halo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli ma yahay?
ها.
Allah ku barakeeyo sheekhe.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير أخي.
Soo hadlaya magaalada Hargeysa.
جزاكم الله خير.
Sheekh, waxaad iga jaahil saartaa candhuufku.
Ya.
Markaad ma garanaysaa aada sooman tahay ama tusaale ahaan aad salaada tukanaysid.
Adigoo salaad tukanaysid.
Haddaad liqid, haddaad cado, haddaad liqdid.
Haddii aad codka waadax ka dhig akhi, waa ka go- qofkaas. Codku waa maqlaa laakiin shucaa yara ku furan. Qadka telefoonka, halo. Halo, hakada qofkaas waa ka go'ay. Ayib, qorshaha waxaa cibaadada loo dhigto wax ka wanaagsan ma lahan yiri. Idan waxaan rabnaa in qofka muslimka mar kasta uu ku dadaalo uu yidhi allahuma balagni Ramadaan, oo aa baridid maalinkuu ramadaanka uu dhashane inaad ku farxdid oo qofka muslimka aad ugu farxo. Qadka telefoonka, halo.
Sheekh, khadka iga.
Ha, waa ku maqlaa hadda. Halo, qadka waa kaa go'ay akhi hadana. Halo, qofkaas qadka waa ka go'ay asaga, dhib male. Marka inaad ku farxdid qadka waa soo geli doontaa, dhib male akhi, insha Allah markii qadka wanaagsanaado. Waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu ku farxo. Walidalika nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ku farxi jiraa la yiri markii uu ramadaanka soo galo, ibtihaaj: jaa'akum shahru mubaarak, shahru ramadaan shahru mubaarak, kataba allahu calaykum siyaamahu fiihi, tuftaxu abwaabu ljinaan wa tuqluq fiihi abwaabu ljaxiim. Saasuu dhihi jiray xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkiisa. Waa ku farxay nabig alay slam, wuxuu leeyahay bil barakeysanaa timid, bil waxa weye oo laleeyahay albaabada samada dhan, jannada dhanaa la furaa. Fiiri, koonka dhana isbedelka dhacayo maalinkay bishii Ramadaan dhalato, isbedela koonka dhan ka dhacayo. Isbedelkaas muxuu yahay? Waxaa leeyahay albaabadii jannada dhan la furay, haye, waquliqat abwaabu niiraan, albaabada jahanamana waa la xiray, haye, wasufat shayaaiin, shayaaiintiina waa silsila lagu xiray. Macnaha adduunka hadduu koonka dhacayo waa bil Ilaahay subxana watacaala dabaaldegeeda oo adduunka dhan koon ugu samaynayo. Adigana waxaa rabtaa inaad bil caadi ka dhigatid. Qadka telefoonka, halow, halow. Waa ka go qofkaas. Idan waxaa la doonayaa qofka muslimka ah bil oo adduunka dhana koonkan dhanac isbedel ka dhacayo, adigane waxaa umalaysaa bishan ma dhalatay xaala mana soo sheegay dadaa xataa shaqada iska aaday xalay mala sheegay bisha mala yeelay. Waa inaad sugtaa Ilahayna ku gaarsiiyo, ibtihaaj samaysaa, afraxdaa siduu nabigu u farxa alayhi salatu wasalaam. Jaakum shahru ramadaan la yimid shahru oo albaaba la furay, samadaa naadi ka yeeraysaa la yidhi yaa baaqi alkhayr aqbila la leeyahy, war ninka khayrka wado soo gal, wa yaa baaqi shar waxaa leeyahay adbir, sii aqsir, sii soco.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa Sacad oo kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Codka dheerey waxay haye.
Sheekh, waxaan doonayay inaad iga jaahil saarto
Ha, waa kaaga jawaab.
salaadu may ku jabaysaa candhuufta haddaad liqdid, tusaale ahaan candhuuf caloosha ka soo baxday oo kale?
Waa ku maqlaa. Maxaa tiri?
Candhuuf caloosha ka soo baxday, salaadu may weysadu macnaha may kaaga jabaysaa?
Soonka, ha, nacam. Masalada candhuufta wixii afkan ka soo baxay caadiga ah ha aruurinin, Laakiin waa iska tufi kartaa. Dad badana afqaleel ku dhacaa candhuufta, waxay u maleeyaan waxaa dara candhuufta afka inaad ku aruuriso, hal mar dhunjisid, taasaa soonka jibiso. Laakiin intay aruurin oo meelaha ay ku jirto waxyar haddaad dhunjisid, soonka ma jibinaysid insha Allah.
Weysada oo kale may jebinaysaa ta caloosha ka soo baxdaa?
May, weysada ma jibinayso. Matag hadduu yahay, matag maa ula jeedaa?
Oo may candhuufta.
May, weyse ma jibiso candhuuf.
Aad baad umahadsantay, jasaakum Allah.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Qadka dhinaca kale. Halo, halo. Ayib, nabiga alayhi salatu salaam marka saasuu ugu farxi jiray adduunka galitaanka soon ramadaanka uu Ilaahay ku gaarsiiyey, ilan wax lagu duceysan jiray, Ilahuna gaarsiiya, Ilahuna gaarsiiya la dhihi jiray, hadday yimaadaan in lagu farxo wey. Aa tiri alxamdulilah Ilaahay gaarsiiy, maxaa yeelay shahru barakaat weeye. Siduu nabigu ugu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam inuu markaas uu qofku saas ugu farxo. Marka hore idin duco, markaa gaaridna alxamdulilah inaad tiraahid, inaad shukri aad tiraahid, inaad shukri aad tiraahid waa muhiim. Labadaas qodob waa labada qodobka oo markuu ramadaanka soo socdo iyo markuu galo waxaa samaynaysid. Saddex waxaa weeye marka istiqbaalka hadda qorshada atowbatu aliqlaac min ademb. War ramadaanka adoo dembi haaya ama qof adoo la dagaalsan ama adoo qof col ah yo kugu soo gelin. Maxaa yeelay marti wey ramadaanka ayaam kula joogeyso. Lacalakum tattaquunta weli ku soconnaa. Lacalakum tattaquunta halkaasay waxay ka keeni kartaa attaqwa haa huna yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Qadka telefoonka low qofkaas waa ka go-as. Marka lacalakum attaqwa haa huna ou yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka lacalakum tattaquunta waxay keenaysaa martida. Halo.
Ya halo.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, su-aalaan qabaa.
Haye.
Allah ku barakeeyo sheekh.
Amiin.
Sheekh, waxa waaye su-aashayda waxa waaye cafiska, maadaama lagu jiro bishii Shacbaan.
Ha.
Qof aniga isaga aan nolol soo wada wadaagnay, laakiin dulmi badan ii geystay, cafiskiisa igu adkaaday. Dadkana waxay kuleeyihin haddaadan cafinin adigaa dembiga leh.
May, May, adiga Cafiska
So maxay tahay taas? Macal sheekh, ma iga dhaadhicin kartaa?
May, cafiska iyo kugu adkaanin. Qofkaas asaga ma fiirin, Ilaahay fiiri, Ilaahay dartiisa u cafinaysa. Cafiina can innaas maaha dadka.
Sheekh, dulmi Badanaa dhacay, dulmi aad u badan oo aadaa igu dhacay.
May, dulmigaas haddaa laba xaalo oo adduunka haddaa dacwo ku qaadi karto ku qaado, haddii kalena aakhira uu kuu jiraa. Laakiin adiga qofka cafi see ajir u heshid. Fiir, ajir weyn meeshaas ku gafayo. Qofka oo ku dulmiya inaa cafisid Ilaahay dartiis, Ilahay hadduu agtaada ku weyn yahay wey, Ilaahay ka weyn. Laakiin shaydaanka markasta wuxuu kutusaa qofkii kutusaa iyo dulmigu kaa galay iyo wuxuu kugu sameeyey uu kutusaa. Laakiin haddaa Ilaahay dartiis u cafisid, ajir aa helay, daraja u baahan tahay. Fiir, aakhira waxaan u baahannahay xasanaadaa la raadiyuha. Adduunka waa laga taga, wuxuu yahay male xasanaadkaas. Walidaalika ayna caafuuna can innaasi min ajli Ilahay wuxuu leeyahay dadka qiyaamaha waa soo caaliya dadka Ilahay dartiis wax u cafi jiray. Marka cafisku dadaal insha Allah, iyo shaydaanka iska rajiim.
Ii soo ducee sheekh, insha Allah.
Insha Allah. Hay, nacam.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Dhinaca kale idan masalada oo ah toobada Ilaahay subxana wa tacala u tooba keenaysid, oo haddaad xumaan ku jirtay oo aragtay inaa isbedel bishaan isbedelaa samayn kartaa adi sidaada, shahru taqyiir waay. Ninka rabo oo caado xun leh kasto bisha ramadaanku iska reebi karaa, waa la tijaabiyey. Warkan qaadka iska reebi waay, bisha ramadaanka iska reeb, habeenkaa ku afurin. Maxay koonkan dhan isbedel ka dhacayo, adigana jirkaaga waxaa baratay. Fiir, caloosh waxay baratay inay quraacato, quraacda laga joojiyey. Waxay baratay inay qadays, qadada laga joojiyey. Waxaa laga baday habeenka inay markasta wax iska cabtaa laga joojiyey. Waxaa la yidhi fajarka markuu daahiri ilaa iyo qoraxda ka dhacayso wax ma cuni kartid. Naftaas marka jirkaaga xataa isbedel ku dhacayo, dadka dheefshiidkaaga isbedel ku dhacayo. Ma waxaa sigaar ma iska gooyeysa iyo qaad? War haddaad niyadda saalixa la timaado, fiiri, qofka muslimka ah waxyaabaha laga rabo waxay tahay inuu Ilaahay yusdaq maca Allahi subxana wa tacala. War Ilahay runta u sheeg, been naftaada qayaanaysa. Ninka dhaha qaadka iskama gooyi kari iyo Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum.
Hadday dadka ay run ka sheegi lahaayeen waxay rabaan ay Ilaahay ka baryayaan ama waxay rabaan Ilaahay subxaana wa tacala, hadday toobaday dhab kaa tahay khayray ku ahleed. Laakiin waxaa toobada dhab kaa ahayn, maxaa rabtaa naftaada inaad raali gelisid, Ilahay inaad raali gelisid ma rabtid. Naftana raali garashnaashada Ilahay subxana wa tacaala waa kasoo horjeedaa mar kasta, amaaratu bisuu wey nafta xumay kutusaysaa mar kasta. Walidaalika bishaan nin kastoo caado sayi leh, xun xun leh, warkii wax xama rabay xantiisa, dad waxaa jira xanta ma dhaafi karo, kowaa jira beenta ma dhaafi karo, bishii Ramadaan dhaafi karaa. Bishi maxaa dhacay? Soonkiisa ku xiran tahay. Waxaa leeyahay man lam yadac qowlu zuur walcamal bihi falaysa lilah xaaja an yatruku طacaamahu sharaaba. Ruba saa'imin, waxaa laga yaaba nabiga alayhi salam nin sooman oo laysa min siyaamihi wuxuu ila aljuuc walcatash oo ka qaadan, wax kale ma helinba, wax kale ma ka qaadin soonkiisa dhanba, gaajo, xoolo afka laga xiray oo haddana calafka loo furo noqonaa bis. Laakiin saas maa loo soomaa? Maya, iimaan wa ixtisaaban. Soonka waxaa waaye dembigaaga horaa la dhaafaa, fursadaa haysataa dembigaa la dhaafa. Caawa haddaad dhimatid Ilahay la hortagtid adigoo dadna wax ku haysan wax ku haysanin. Walidaalika dadka xuquuqda leh, hadda gabadhaas camal hadda dacwoonaysay, war dadka xuquuqdooda u celiye, xuquuqdooda u celiye dadka. Haddii kale yoom laa yanfacu maalun walaa bunuuna imaanayo. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Shiikow, su-aalan qabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Jazakallah. Su-aasha qabo waxaa waaye, shiikow, gabar baa doontay.
Gabar aroortay.
Gabaraa doontay, cideeda ka doontay.
Aa dhuntaa.
Ha, gabadhii markaa doontay, walaalaheedaan la hadlay, walaalaheed way ogolaadeen.
Codku waxyar kor u qaad.
Walaalaheedaan la hadlay, walaalaheed way ogolaadeen. Gabadha hooyadeedaan u tagay, gabadha hooyadeed markaa u tagay, gabadheed waxay tiri guur hadda uma joogto.
Haye.
Marka haddaa guursatidna habaar iyo waxbay sheegtay.
Waa gartay.
Marka maxay ula talin lahayd?
Hooyadaa miya?
Qabtaa gabadha hooyadeed.
Gabadh ma guursatay, ma qabtaa adi mase?
Ma qabe.
Ha, marka waa lagu reerhooda kuu diiday.
Gabadha hooyadeeda ilaa waxay dhahday guur gabadheeda hadda ma rabo, wax sababa oo dhehaysan ilaa hadda waxaasa ugu diid gabadheena ma jirto oo uu muuqdo.
Fiiri, gabadha horta hooyadeeda weli ma aabaheeda weli ah, weli walaayada aabbaha iskale, laakiin hooyada waalidka way soo korsatay, inaad la ixtiraamo oo aad dad u dirtaa. Fiiri, marka khilaaf bini aadamka khilaaf aa dhaca, hooyadaas waxaa laga yaabaa diinteeda aaday u liidataa, laga yaabaa diinta fiican ma taqaan, waxay rabtaa qof wax u sheegay rabtaa uu la hadlo oo yidhaaho war arrintan ha ku dimbaabin, gabadhaada dee guur gaartay oo ninkan ayada rabto gabadha ninka sii inay tiraaha iyo saas asalka ah. Laakiin markay diido in xukunka sharciga lala soo aado la yiraha waa laga xoogaa iyo adi xataa gabar habaaran waxay kuu taraysaa iska yar. Marka tala ahaan waxaan kuu siinayaa fatwo ahaan haddee tahay weliga aabaheeda kugu meheri karo, meherka weliga iskale iyo hooyo ma laha diinta sharciga islaamka. Laakiin adii taladan ku siinaya waxay tahay hooyada sharciga diinta ha u adeegsanine, sulxi wa sulxu khayra la yiri, ee waxaa samaysaa dad u dir, waxa loo sharxo, waxyaabaha ay dhibsanaysa halaga daayo, si gabar barakaysan oo waalidkeeda ka duceysan u guursatid. Tala waa taas insha Allah.
Aada mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Idan su-aasha kale oo masalada kale oo jirta waxay tahay qofka muslimka ah dulmiga inuu ka baxo inta Ramadaan ku dhalanin, dulmiga inuu ka baxo. Maxaa yeelay haddii aad ku dhimatid macnaha soonkaaga adigoo dulmi ku jiro aad Ilaahay tooba keenin, waxyaaba badan kugu dhacaya. Marka taas waa tan dhibaatada keenta oo qofka muslimka ah laga doonayo inuu mar kasta uu ka fikiro inuu qofka muslimka markasta. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhaygi, su-aal yaroo gaabanaan qabe.
Haye.
Ayaantan arrinta socota Soomaaliya oo gabadha la dilay.
Waa garta.
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa qofka bini aadanka haddii la dilo, dacwadiisi socota in muddaa in qofka fidijeer lagu haayo?
Nacam, masalada farinjeerka horta marka horeyso Soomaalida waxaan leeyahay dhiigoodu waa batay. Ikhwaani, qofka muslimka hadduu ogsoonaan lahaa dhiigga qofka galo ilahay xaggiisa wuxuu ka yahay dembi ka weyn male. Laa yazaalu muminu fi fusxatin min diinihi, nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofka muslimka ah dembi kastoo galo Waxaa rajo uu leeyahay Ilahay inuu ka cafiyo ilaa dhiig dadow. Mar hadduu dhiig galo yiri bes waa qofka. Marka qof inuu qof dilo, laba qof waa iskhilaafi karaan, waa la kala xanaaqi karaa, laakiin maanta waxaa arkaysaa dadkii muslimiinta ahaaba diintooda inay jahal ka yihiin oo labada iskhilaafada xabaday isku dhufatay, islaana ninkeeda gubtay, googoysay, nina mid islaan ku dhufatay nin. War islaamka Ilaahay ka baqa, war diintiina ilaashada. Qofka diintiisa khatar ah markuu dhiig galo. Marka masalada diinta sharciga islaamkana, walakum fi lqisaasi xayaa. Ilahi wuxuu leeyahay qofka wax dilay in la dilo, diinta qabta nolola ku jirto. Maxaa yeelay ninka wax dila haddii la sii daayo, beri daduu dilaa haddana ninka dhiigga. Maxaa yeelay
Sax. Waaye laakiin Sheekh Cusmaan, fidijeerka lagu haayo oo muddada dheer.
Waa ku soo wada, akhi. Marka waxaa weeye anaga, laakiin waxaa weeye diintii dhan waa ka tagnay. Qolada wax dilayna waxay rabaan inay diinta ay ka fakadaan, qolada kalena diintan inay ku xadgudbaan, dhahaan gabar oo dhimatay farjeer lagu haya. Diinta ma qabta farjeer lagu hayo. Diinta waxaa weeye wixii sharciga ahaa oo baaritaan u baahan oo boolis iyo ama baaritaan diinta waa ogoshahay si qaatilka ama wax loo ogaado in qofkii uu la baaro oo muddo la baaro. Laakiin mar haddii muddada ay dhamaatay, waa dembi, waa dembi wey inaa meydka uu banaan iska yaallo oo aan la aasin. Fardi kifaayo waayo waay. Dadka ehelka koway ku dhacaysaa inay dadka ay duugaan wixii looga baahan yahay. Laakiin canaad oo ah xanaaqa dhiigayga hebel ninkii kala dili oo la dilin ninkaan lama duugaayo, dembiga oo ka sheeganaa dembiga loo gala qofka ma wanaagsana. Kan qaatilkana waxaa leeyahay, kan qaatilka waxaa leeyahay, wallahi in qisaaska adduunya lagaaga qaadaa fiican.
Sheekh Cusmaan.
Haddaad si kasta isku difaacdid oo aad been kasta sheegid adoo qaatil ah, adduunkan cadaabaa ku yaal, aakhirana Ilaahay subxana wataala cadaabkiisa akbar ah. Laakiin xaqa Ilaahay subxana wataala haddii lagaa qaado oo maanta lagaa gooyo, waxaa toobay ka mid tahay dadka qisaaska laga godayo, waxaa dad toobay ka mid tahay. Dembiyuu galay, dembigiisa waxaa nafti laga gooyo haddii uu asaga laakiin inuu been sheego oo ama markhaatiyaal zuur been la keeno oo wax la keeno waa mushkila weyn. Walidalika dadka waxaan leeyahay, war waxaan qaaligana Ilaahay ka cabsado, dadkana oo Facebook iyo meelaha, war maadaama sharciga taal, sharciga u dhaafa oo ninkii diin. Masalada waa khatar, masala diini way, maxkamaday taallaa, maxkamadaas u daaya, wixii ka soo baxa arka. Laakiin maanta dhan anaga dhan waa iska fatwoonaynaa, nin kasta TV u imaana waa fatwoona. Xamaasad maaha masalada xuduudaa la oogaya, xadkaasna annaga dhan faa'iida noogu jiraa. Wallaahi haddii aan xuduudda isku oogeyno oo aan qaadano, Ilaahay cadaab kale nuu keena. Hadda 40 sano cadaab ku jirnay, cadaab kala imaanayo, reerku ka bilaabana, reerka naftigooda isku baaba'ay laftigooda. Waa aragnay dadka wax oo diinka galay oo beenta sheegay oo wuxuu sheegay reerkoodu dilaa, marka dambe reerka naftigiisu dilaa, ayagu dilaa, ayaga dhana baaba'ayo. Musiiba Ilahay ku soo rida. Maxaa dhacay? Xad Ilaahay subxana watacaala ay qariyeen. Walidalika Cumar waa diiday, wuxuu leeyahay xadka in la qariyo ma aha, markhaati beenaal ma aha. Sharcigan waxaa weeye haddana in la hubsado oo qofkaan la dilaa naftigiisa dulma lagu dilin oo xaq lagu dilo. Marka wixii xaqa ay diinta caddaysee, waxaan oo social media loo isticmaalayo oo qabiil ahaan loo isticmaalayo, kuwa qabiil ka soo horjeedayo, kuwa qabiil difaacayo, war diinta saas maaha. War diinta yaa diinta laga dhigin, maxay ila tahay laga dhigin. Ilaahay ka baqaan leena. Gabadhaasna hala duugo, waqti ugu dhaqsaha baa hala duugo, wixii sharciga u baahan yahay oo dibiga ahaa oo caafimaadka iyo dhaqaatiirta u baahan yahay halaga qaado, kadibna si wanaagsan hala aaso oo hala asturo. Baarak Allah fik. Qadka telefoonka, halow.
Halo, assalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhuna Allah ku xifdiyo, wax badan waa kula socdaa, waana ku mahadsan tahay soo hor imaadka bulshada aad xaqa waafajinayso, macnaha u bayaaninayso xaqa.
Jazakum Allah khayr.
Waxaan la socnaa horta ragaa iska nahay anaga inta badan waa shaqeynaa oo guryaha ma joogno.
Waa garta.
Social mediahana waxaa aada u isticmaalo dumarkii iyo carruurta.
Waa garta.
Marka waxaa aada u soo badanayo dumar Soomaali oo muslimiin ah oo dhahayo niman ajinabi oo gaalaha ayaan qabnaa, lamana arkin meelay ku isku guursadeen, qofkaas gaalka ahna meeluu ku soo islaamay lama arkin. Marka diinta maxay ka qabtaa qof Islaam ah oo dumar ah nin gaala inay guri kula noolaato ee ugu faanto gabdhihii kale ee muslimaadka ee dhowrsanaay ee u ammaantoy tiraahdo nimanka Soomaalida niman fiican ma ahan, waxyaabaha la faafinayo oo umalayso mararka qaar in mashruuc lagu soo qaatay? Maxaa ka dhihi laheedeen oo go'aana ka gaari laheedeen mar aad fadwo ka soo saari laheedeen?
Baarak Allah fi akhi. Akhiyo diinta waa caddahay. Diinta hadda ma soo bilaabanay. Diintan kitaabkan Ilaahay subxana wataala laa yatihi lbaatilu min bayni yadayhi. Ilaahay diintan isku dhuf mala. Gabar muslim ah nin gaal ma geeyo.
Waa qaacido, walaa tankixu lmushrikiin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay mushrikiinta yaa la guursanin.
Maasha Allah.
Walacabdun mu'min khayru min mushrik ah. Addoon oo la leeyahay, addoonka maha kee Soomaali u taqaan la leeyahay oo dad ay leeyihiin ayaa ka qiimo badana leeyahay ah. Walaa amatu mu'mina khayru min mushrika. Idan marka diinta waa kaleer, laakiin laba arrin yaa la isku qaldin. Horta qolooyinkan oo social mediaha oo diinta aan aqaanin oo u xeerba iska sheegaan, hadalkooda in la buunbuuniyo oo la qaadqaada ma aha. Kow, gabdhaha muslimaadka waxaan kaga digayaa, war qof kasta diintiis ha dhowrto. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, kama qaala sal alayhi wasalam. Wuxuu ninka wadaagaaga Facebook haddii farantiga awal wadaaga ama saaxiibka waxaa laga dhigi jira nin aa isku diris tihiin, nin aa iskool dhigatiin, aa lagu dhahay iska fiiri salaadiisa iyo nin fiican ma yaalla saaxib. Hadda farantiga laakiin wuxuu noqday Facebook ay friends lagu yahay, TikTok a friends lagu yahay, Instagram lagu yahay. Friendigu nabiga sheegaya waa la horumariyay casriga, xadiiskuna kutabaq ma. Nin kasta qofku friend u yahay iska fiiriyo. Haddaad friend kula tahay gabar diinta wax ka sheegayso ama diinta ku jeesjeesayso, qul billahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun, ilahay aayaduu ka sheegay dadka munaafiqiinta ahaa, qad kafartum bacd. Waxaa leeyahay diinta qofka ku jeesjeesa gaalnimo xataa galaya. Marka inaad maanta dhan islaan qaawan ama islaan xumaan ka sheekaynayso, islaan diinta u gafaysa aad iska daawanaysid, dembigaa kula jirtaa, ogow.
Waa mahadsan tahay sheikow.
Kow.
Midda kale raacinaya waxay tahay
Waa mid midda kale dadka aan ka raba waxay tahay masaladii dhaqanka diinta culamada la weydiiyaa, culamada ayaa la weydiiya dhaqanka diinta oo ah qofka diinta culamada la weydiiyaayo in la dhaho gabar oo tiri ninkaana i qabo, dadka dhan inay ogaadaa maaha. Ninka xataa ninka muslim waxaa la rabaa xusnu dhan, dadka kale inuu mala wanaagsan ka fiiriyo. Gabadha nin caddaan keento inaad iska tiraahid ma aha gaal waa ninkan. Nin kastoo cado indha buluuga gaal ma aha, muslim uu noqon karaa. Shardin maaha adiga meeshu ku muslim in lagu sheego oo lila kaali ninkan waa muslim. Qofka rabo inuu cilaansado uu ku faano, walidalika waman axsana qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inani muslim. Muslimada in lagu faano waa in la qariyo maaha. Gabdhaha caddaanka qaba hadday raggiina muslim yihiin ha ku faanaan muslimnimada, ha lagu faana, lama qariyo. Hadday gaal yihiin, war idinka xaaraan ku jira, ummadda xaaraan ha gelinina horta iyaga saasaan leenahay. Ama dadka kale waxaa leenahay nin kastoo caddaha haddaa aragtiin gabar oo Soomaali la joogto ha u qaadin inuu gaal yahay ilaa laga hubiyo. Qofka muslim noqon karaa. Gabadhaada nin caddaan kuu keeni karto oo dhihi karto waa inuu soo islaamo rabaa, waa lagu islaamina gabadha lagu daraa. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu xadiiska Imaam Nawawi, Imaam Muslim oo soo saar sharci nabigu wuxuu leeyahay istaxlaltum furuujuna bikalimati illah. Marka wuxuu yidhi laba macno ku fasira kelimada. Wuxuu yidhi kalimatu tawxiid wey. Gabadha waxaa kuu baneeyey maaha inaad maal leedahay iyo inaad jinsi isku jinsi tihiin iyo maaha, bikalimati illahi ku bikalimati tawxiid. Ninaan tawxiidkii laa ilaha illa dhihin gabar muslim ma geeyo. Taas qaato qaacidadaas. Gabadhaha marka inay jahalkiina laga yaaba hala waaniyo, haloo sheego war diinta dee kasayna. Dad badanaa diinta kasayna soo baxay oo Yurub iska yimid, in loo waani baahan tahay. Marka in la isku naseexayo ay diinta ay tahay, tuhunkana ma wanaagsan ayaga aan ku tuhumayn inay gaalo yihiin ilaa aan ka caddayn inay muslim yihiin ama ayaga noo sheegaan inay gaalnimada caddeysteen, ka laguma xukmi karo. Ama iyagana waxaa taaladooda waxaa leeyahay war ha ku faana islaan haddii yihiin ku faana, haddii kalena war idinka dembi gale nimankaas ag joogina ee agtooda ka taga. Maxaa yeelay caawa haddii tii rabbi nagu qabato waxaa waye diinta Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabta kow waxaa weeye wax Ilaahay xaarantay miyay xalaalsateen? Waa khatar. Waa marka qofka uu Ilaahay wuxuu xaaramiyey inuu xalaalsato. Qadka telefoonka, halo, qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'ay. Halo. Dariiqada kale idan weli waxaan ku jiraa diyaargarowga Ramadaanka ayaan ku jirnaa weli. Diyaargarowga Ramadaanka waxaa ka mid ah ayadana inuu qofka muslimka ah Ramadaanka qorshe uu samaysto. Qorshaha noocyo badan uu leeyahay. Marka waxaa ka mid ah qorshaha sadaqada. Weli waxaan sheegnay sadaqada hadda bisha Shacbaan in la bixiyo ay badan tahay. Waxaa ka mid ah diyaargarowga Ramadaanka qofka gabdhaha qalada ku jirto inay hadda iska bixiyaan qalada lixda beri, shan shanta beri soonka oo dowrada xaydka ay dhiigga u imaanaya caadada, war soonka iyo kula dhalanin hadda gud. Walidaalika dad badanaa arkaysa waxay ku leeyihin 15-ka Shacbaan baa la soomi karaa. War dadka qalada ku jirto kuma jiraan. Dadka qalada ku jiro waa soomaya, qalada iska bixinaya, soonka intuu ku dhalanin. Sunnada waxaa la leeyahay Qolada sunnada waxaa leeyahay dib ha u dhigaan iyo soomin iyo soonka iyo badsanin 15-ka Shacbaan, waana ijtihaad. Laakiin naska waxaa kusoo arooray 2 maalin Ramadaanka ka hor keliya soonka la fura oo sunnada ah. 2 maalin Ramadaanka naftaa nasanayso, maxaa yeelay ina calaa nafsiga calayka xaq wey, naftaada xataa xaqay kugu leedahay. Sidoo kale waxyaabaha la doonayo oo la rabo waxaa weeye shacaa'ira weeye Ramadaanka. Habeen kasta inaad qorshe samaysatid, haddaa fasax soo qaadi karta soo qaado fasax, cimri haddaa aadi karta cimri aad, qorshay kamid tahay. Fasax maxaa u qaadanaa? Inaan habeenka qiyaamo leyl aan tukado. Dad badan waxaa jira soomo laakiin aan salaato taraawiix aan tukanin. Haddaa ogaan leedin salaat taraawiix qiimuhu leeyahay ma dhahdeen. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka ku dar.
Sheekh Iiraan, si fiican ma ii maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Sheekh, waad mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Laba su-aalood baan watay.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxaa waayo, sheikhow, gabar xiriir naga dhexeeyey oonan ku heshiinay guur ayaa maalin maalmaha ka mid a arrin foolxun ku kacday.
Waa gartay.
Way xanaaqday. Xanaaqi markay xanaaqday kadib waxay samaysay inay lacaay iyo la timaado aflagaado.
Aad miyay ku caynaysaa?
Haa.
Waa gartay.
Waalid caayinta waxaa ka tagtay Allihii u gaftay weynaaba.
Waa gartay.
Gabadh noocaasa, sheikhow, ma la guursan karayaa?
Wallahi tala haddee tahay maya, tala haddaa rabtid waa, laakiin haddaa adiga rabtid hawl adiga kuu taalay noqonaysaa markaas, laakiin
Qof Allah iyo rasuulka u gafay.
Qofka wanaagsan, qofka akhlaaqa lagu guursadaa. Midda kale ugu daray waxay tahay, qofka hal mar hal gaf waa ka dhici karaa, wixii caadi ay ka dhigataa daran lagu qaadaa. Hal mar hadduu qofka gaf ka dhaco, adigaa daraas ku samayn karaa. Dee gabadha aniga lama joogno, marka inaad ogaatid wixii qofka halkaas mar wax ka dhacmiya, bini aadan kullu bini aadan khata wey inay tahay. Laakiin aniga gabar hadda caay badan oo waxa aan ku dhahay taan ku dhahay lama guursan karo, taasaa ula jeedaa. Oo waalid caynayso adoo weli isguursano xiriirna ka dhexay inay waalidkaa cayso ma akhlaaq ma aha. Walidaalika diinna ma aha. Fadfir bidaati diina taraba dedaak wey nabiga alayhi salatu wasalaam markuu gabdhahan uu tilmaamay la guursanayo, daati diin inay ahaataa la raba qofka. Diinta markaasna quluqda waa ku lamaansan tahay. Marka laakiin hadday tahay wax mar hal mar kam kaga dhacay, qofka waa la saamaxaa, duruufaa loo fiiriyaa, qiimeynteeda adaa garanaya kulleyto. Su-aal hadda talaa u baahan tahay, su-aal diini maaha tan, waa iska talo insha Allah.
May, waad mahadsantahay.
Baarak Allah.